Degmada Ceel Waaqi gobolka Gedo ayaa maanta markii labaad si rasmi ah looga daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2024-2025. Munaasabadda daahfurka imtixaanka oo ka dhacday dugsiga hoose dhexe sare Imaamu Shaafici ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Ceelwaaq, Shukri Maxamed Cumar, qaar ka mid ah maamulka degmada Ceelwaaq, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana imtixaanka u fadhiistay ku dhowaad 50 arday. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa ka mahad celiyey dadaalka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, iyagoo u rajeeyey ardayda imtixaanka galaysa guul iyo natiijo wanaagsan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee tacliinta iyo hiddaha sare ee noogu imaaday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, oo maanta qabanayso waqtigii sanadkii labaad secondary-ga degmada Ceelwaaq. Aad baan nimanka ka socda oo macalimiinta ah aan ugu mahad celinaynaa iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee hiddaha iyo tacliinta sare. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland iyo wakiilada mataqaanaa madaxa waxbarashada iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa maamulihii dugsiga Imaam Shaafici iyo macalimiintiisa iyo maamul ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa ardaydii waktiga dheer juhdiga soo gelisay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddigii iskuulka oo asagana mataqaanaa waqti badan iyo juhdi badan ardada soo geliyey ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan mataqaanaa rabnaa in mataqaanaa aada loo ilaaliyo anshaxiisa iyo mataqaanaa iyo deganaashadiisa aada loo ilaaliyo.
Insha Allah maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad, waxaa noo furmi doona insha Allah oo haddaba noo furmay imtixaankii dugsiyada sare maaragtay fasalka 12aad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul maaragtay insha Allah inaan ku gaarno. Ardaydana waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo guul iyo maaragtay darajooyin wanaagsan oo ay ku aadaan jaamacadaha insha Allah biidnillah.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ardayda dugsiga sare saaka diyaar ku ah term waktigii labaad oo lagu qabanaya degmada Ceelwaaq. Waxaa kaloo mahad celinaynaa macalimiintii soo training garaysay ilmaha. Waxaa kaloo mahad celinaynaa macalimiinta ayagana nooga yimid ilaa Xamar oo juhdiga dheer mataqaana maaragtay soo bixiyey.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta ardayda fasalka 12aad ee maanta maaragtay imtixaankooda lasoo dhaweeyey. Waxaa kaloo maaragtay mahad u celinaynaa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta noo keentay imtixaankii. Imtixaankii baa na soo gaaray, macalimiintii iyo maaragtay wayna soo gaareen, waana mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa macalimiinta soo tababartay ilmahan intaasoo jundi oo maaragtay la soo martay, waanu maaragtay u mahad celinaynaa. Waxaan anagu aan maaragtay u taagannahay nabadgelyada degmada, in maaragtay nabadgelyo lagu qaado imtixaanka, maaragtay si nabadgelyo ah, si xornimo ah, si wanaagsan oo si degan ah ayaa maaragtay imtixaanka lagu bilaabay, saasuuna ku socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka rajaynaynaa ilmahan oo Ceel Waaq maanta inay maaragtay buundo fiican.
Xuseen Cabdi Ibraahim, warbaahinta qaranka, degmada Ceel Waaqi, gobolka Gedo.